Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay, waa kuwa shiida camuude kala shubaye kasoo shaandheeya macdanta.
War dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in sanadkii la soo dhaafay dhammaan mushaaraadkii shaqaalaha dowladda la bixiyey bil kasta. Marka niman yahow, dadka mar kasta dowladda wax ka sheegaya ma arki laayihiin wanaaggaas?
War dowladda Soomaaliya 1 malyan ayay ugu deeqday dadkii ay fatahaadaha waxyeeleeyeen.
War wax ma ogida dawladda hoose oo gobolka Banaadir aad waxa 100,000 ugu deeqay.
Waa shirkadda Hurmuud oo $100,000 ugu deeqday dadka fatahaadda ay ku dhacday.
War Dahabshiil ooti iye.
War taas waxay ugu deeqday dooxa Hargeysa.
War Ra'iisul Wasaare Khayre Biljamka ayuu ku shir guddoominayaa shir caalami ah oo looga hadlaya ammaanka Soomaaliya. Waxa uuna yidhaahday: "Soo dhowaada dhammaan wakiilada beesha caalamka, waa in laga hadlaa ammaanka guud ee Soomaaliya, xal waarana loo helaa." Marka niman yahow, haddaanba caalamkii shir guddoominayno, Soomaaliya waa tagtay.
War sanadkii la soo dhaafay Al-Shabaab waxaa la sheegay inay dileen 4834 qofood.
War qaraxii Soobe oo kunku qof ay ku dhinteen tirada ma lagu daray?
War kuwa tirada sheegay amayba xaalku wax ka og yihiin.
Gayli weerti, gayli weerti. Waryaa gayli weerti, masaajidkan rooro jarni. Masaajidkii naftiisa gaylaha ku weerti. Gabalka la leey Nigeria shalay yeedo salaad laka jir masaajidka dhatiis lama qofooda bow ka erti. Dadkii Ilaahay ka aymi helaaku sugahe banko hooba kooyen lama kale bow erti. War gayloodii binaanka ku weerto masaajidka la rooro jirnay antelika gale gaylooda tiidiya kale boog haaraan nimanka la leeye falkiyo hawadaan fal yar ma eh.
Warnimayo, war ma haysaane, booliska Kenya waxaa la sheegay inay baadigoobayaan ragga Al-Shabaab dhallinyarada u qora, waxaana la tilmaamay inay kaymaha ku dhuumanayaan.
War Kenya maalin kasta waxay raadaysaa dadna ma soo qabato.
Leeta besa waa leeta besa.
War ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee xabsiyada ilaalin jiray waxaa loo qaybshay 17da degmo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay.
War Bashiir Goobe waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markayaa u diiday inuu ciidankiisa geeyo meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah.
Waryaa Bashiir Goobada sishaasan hobus runsheego bariir joohe wir.
War taliyaha ciidanka qalabka sida waa Madaxweyne Farmaajo.
War heedha, shacabka gobolka Banaadir ma maxaabiista marka ciidanka asluubta degmooyinka la geynayo?
War degmooyinka waxay u diyaar garoobayaan tartanka bisha Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye.
War Ra'iisul Wasaare Doctor Shaakir ra'iisul wasaaraha Galmudug waana mayle eray lama beelood oo isgaleen ya odayaal yo ha aruursidi habsi kiirideelari waana gurujay eh. Labada meelood meel isku soo raac, meel xun iyo meel fiican meel isku soo waafaqa yeeri. May fadaayireed hano abwaaniinta Soomaaliyeed ana leeyiin oo hirsa dhuux koowkeeye ama dheerowna daba dareera inti dhab lahasiya iyo naftoo la huuriyo fadaaye, sababta oo eh lanka dheeraga ma eri jiri kasaaseeda sharci kama jire, meeshii waa lagu jareystaa iyo eri jiri qaylooyisa weerto liingiro fadaay lankaas.
War madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb ee muddada badan ku xidhnaa xabsiga Biljimka dhaanta ayuu ku ciyaaray magaalada Cadaado.
Wartii ay dhaanta ma dheele, wilisiqu dheelay. War meeshay biriqdu ku dhacday baxdaa la yidhaah, waana duleedka Cadaado. 170 neef oo arigaana ku dhimatay, qoys dhanaana ku ceertoobay.
War qoyskaas dadka loo gurmanaya ha lagu dara.
War waxba ma ogidiini, nin ayaa naagtiisa dilay. Asagoo qabta ku hayaa waxaa ku soo baxay nin dariskooda. War wuxuu yidhi: "Niyow, naagtu hadday kugu xumaato lama dilee, naag kalea lala guursadaa." Intuusan ninkii hadlin ayaa naagti jawaabtay. Waxay tidhi: "Xabiib, ninkan warkiisa ha maqline, si fiican ii dilay, si fiican ii qabdhow."
War wiil gabar la taagan aa sargaal boolis u yimid. Markaasuu yidhi: "Meesha in la istaaga lama ogolee, hala dhaqaajiye." Ninkii gabadha la taagnaa ee dhikaar ula soo baaxuu yidhi: "Anina mas'uul ah." Sargaalkii xanaaqay indhahu dharbaaxto u shubay ninkii gabadha la taagnaa. Markaasuu yidhi: "Waryaa, idaacadda Kulmiye hore kuu sheegtay ee dhikaarna mas'uul gabar lagu musugaasee, waa idab daran tahay, meeshaan gabadha kala tag."
War xildhibaanadii Hirshabeelle oo dhahayay mooshin baan ka keenaynaa madaxweynaha rafaadsan oo daadka ku dhex jira, baarlamaankoodii oo dhanba maanta albaabada loo xiray.
War waa waajib in la soo xiro meesha ay ku shirayeen baarlamaanka, biyaa fadhiistay, madaxweyne ku-xigeenkana waa ku saxan yahay.
War waxaan mooshinka la wareega waa qaldan yihiin.
Dharbaanyoy jinaw, dharbaanyoy, dharbaanyoy jinaw, dharbaanyoy.